Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qeybta afraad barnaamijkii gaarka aan ugu hadlaynay dhacdooyinka ugu waaweyn ee sanadkan sii dhammaanaya 2024. Barnaamijka waxaa sida wada jira halkan idinkala socodsiin doonaa anigoo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo Cabdiqaadir Maxamed Xaamuud.
Aynu ku bilownay 1-dii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, deegaan hoos yimaada gobolka City ee dowlad deegaanka waxaa ku dagaalamay Soomaalida iyo Canfarta, waxa uuna dagaalkaasi dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa xilligaasi la xaqiijiyey inay ku dhinteen 20 ruux, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, waxaana la sheegay inuu ka dhashay muran la xidhiiray deegaameyn iyo dhuldaaqsimeed.
Isla 1-dii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, qoraal ka soo baxay Somaliland ayaa dowladda Jabuuti eedeyn kula loogu jeediyey, waxaana Somaliland ee Jabuuti ay ku eedeysay in colaad ay ku hurinayso xilligaas deegaana ka tirsan gobolka Awdal ee maamulka Somaliland. Jabuutiyaanka lagu eedeeyey inay hubeynayeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Dowladda Jabuuti ayaana xilligaas ka fogeysay eedda Somaliland ugu timid, ayagoona sheegay in arrinkaasi aysan waxba kala socon, siday hadalku u dhigeen qoraal ay ugu jawaabeen xilligaasi dowladda Jabuuti eedeynta Somaliland ugu timidda.
2-dii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, wejigii koowaad ee wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyadoo xilligaasi wax natiijo aan laga gaarin khilaafkii u dhexeeya labada dal ee dowladda Turkiga garwadeynka ka ahayd. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana xilligaasi isku afgartay in ay mar kale ku kulmaan magaalada Ankara si ay u yeeshaan wejiga labaad ee wadahadalada dhexdhexaadinta ah oo Turkiga uu hormuudka u ahaa.
Isla 2-dii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya, dowladda Soomaaliya ayaa si adag u beenisay warar sheegayay islamarkaana soo baxayay baraha bulshadana si weyn loogu hadlayay oo ku saabsanaa in dowladda Soomaaliya iyo wadahadal ay la gelayso maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi wuxuu sheegay inaysan suuragal lahayn in kooxda Al-Shabaab oo muddo 15 sanaha dagaal kula jirta dowladda lala furo wadahadal, islamarkaana lala fariiso miiska wadahadalka. Madaxweynaha wuxa uu arrinkaas ku tilmaamay mid been abuur ah, islamarkaana dadka Soomaaliyeed lagu jahwareerinayo xilligaas, asigoona tilmaamay in kooxda Al-Shabaab keliya ay tahay in dagaal lagu adkaado, islamarkaana aan lala fariisan doonin, siduu xilligaasi warbaahinta u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
5-tii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay inuu taageero dadaalada amni ee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa xilligaasi carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la ixtiraamo madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona ka dhiidhiyey sida Itoobiya ay ugu soo xadgudubtay qarannimada Soomaaliya.
8-dii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen howlgal ciidamada ay ku qaadeen xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa xilligaasi warbaahinta u sheegay in dadkii degnaa xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho laga bixiyey kadib markii amar lagu siiyey in dadkaas halkaas kaga guuraan. Buuq fara badan iyo hadalheyn xoogan ayaa ka dhashay xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, oo shacabkii degnaa dowladda Soomaaliya ay ku amartay in ay iskaga guuraan, taas oo la arkayay iyagoo shacabka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan arrinkaas ugu hadlayeen. Xilligaasi booliiska Soomaaliya waxay sheegeen inaysan jirin cid si gaara loo beegsanayo, balse dhulka danta guud ay tahay muhiimadda koowaad ee dowladda, islamarkaana ay qasab tahay in shacabka ay ka guuraan.
10-kii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, tiro hoobiyayaal ah ayaa lagu garaacay tuulada Baalow oo hoos tagta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Hoobiyayaasha ayaa lagu garaacay tuulada Baalow, waxaana daba socday dagaal culus oo halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, waxaana ku dhintay oo xilligaasi la xaqiijiyey in dad gaaraya 10 ruux oo shacab ah in ay ku naf waayeen, waxaana ku dhaawacmay dad ka badan 13 ruux, kuwaasi oo isbitaalka Madiina loo soo qaaday.
13-kii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo maxaabiis ahaan xabsiga ugu xirnaa iyo ciidamada asluubta. Waxaa xilligaasi la xaqiijiyay dagaalkaas ay ku dhinteen ilaa iyo shan maxbuus oo ka mid ahaa raggii dagaalamay, sida hay-adaha ammaanka ee warbaahintu sheegeen. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay inay ku dhaawacmeen 18 maxbuus oo kale. Maxaabiista dagaalame ayaana la sheegay inay hubka ay ka heleen keed hub ah oo xabsiga dhex yeelay.
Hay-adaha ammaanka ayaana xilligaasi sheegay in ay soo afjareen amniga xabsiga dhexe si weyn loo adkeeyey.
14-kii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya 2024-na, dad Soomaali ah ayaa lagu laayay magaalada Awaash oo ka tirsan dowlad deegaanka Canfarta. Dadkan ayaa lagala degay bas ay saarnaayeen oo xilligaa u socday dhinaca Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, iyagoo ka tegay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkan ayaa xilligaasi la xaqiijiyey in badankood ay soo gaartay waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac.
Isla 14-kii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, askari ayaa xaaskiisii hore iyo hooyadeed ku dilay gudaha magaalada Muqdisho. Ninka askariga ee dilay xaaskiisii hore iyo hooyadeed ayaa magaciisa lagu soo koobay Shariifow, kaas oo la sheegay inuu ka mid ahaa askarta dowladda hoose ee Xamar. Marxuumiinta la dilay ayaana lagu kala magacaabi jiray Naseexa Nuur Dable iyo hooyadeed oo lagu magacaabi jiray Muslimo Macalin. Muran muddo taagnaah ayaana dilkan sababay, sida ay xilligaasi warbaahinta u sheegeen hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya.
15-kii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, qoraal ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa shaqo ka joojin si kumeel gaar ah loogu sameeyey taliyihii xabsiga dhexe, sareeye guuto Daahir Cabdulle Raage, kadib weerarkii khasaaraha badan geystay ee ka dhacay xabsiga dhexe 13-kii bishii Julaay.
16-kii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, hub fara badan oo laba gaari lagu waday ayaa waxa uu dhanka Itoobiya uu ka soo galay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadibna ay qaateen dadka deegaanka. Hubkan ayaana waxaa ku dhintay dad ka badan 20 ruux, kuwaas oo weeraray gawaarida hubka lagu waday oo ay ciidamo ay la socdeen. Dagaal halkaas ka dhacay ayaana dadkan ku dhinteen, dabadeedna dad kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay dowladda Soomaaliya xilligaasi iyo maamulka Galmudugba ay warbaahintu sheegeen. Dowladda Soomaaliya ayaan xilligaasi ku eedeysay Itoobiya in si sharci darro ah ee gudaha Soomaaliya hub ay kusoo gelisay.
19-kii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, guddiga amniga qaranka ayaa amray in maxkamad lasoo taago dadkii hubka sharci darrada ahaa dalka soo geliyey. Kulan ay yeesheen guddiga amniga qaranka oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu go'aamiyey in maxkamad lasoo taago dadkii hubka sharci darrada ah dalka soo geliyey. Madaxweyneha ayaa xilligaasi wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha kale ee sharci fulinta u xil saaray in ay soo gudbiyaan warbixin faahfaahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darrada ah ee sida dhuumaalaysiga lagu soo geliyay dalka, lagulana xisaabtamo cidda ka dambeysa.
21-kii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, askartii ku geeriyootay weerarkii xabsiga dhexe ee Xamar ayaa taalo looga dhisay xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Askarta taalada loo dhisay oo dhammaantoodba geeriyootay ayaana ka koobnaa afar askari oo uu ugu horreeyey furhayihii xabsiga, kaas oo lagu magacaabi jiray Xasan Xuseen Raage, iyo saddex kale oo ka mid ahaa ilaalada xabsiga, kuwaas oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cali Yuusuf, Cabdifataax Cabdulaahi iyo Cumar Milixsan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaana xilligaasi sheegay in askartaasi ahaayeen kuwa naftooda u horeeyay dadka shacabka, islamarkaana ka hortegay weerarada dhagarta ee maleeshiyaadka Al-Shabaab.
22-kii bishii Julaay ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dhacdo ay si weyn uga argagaxeen dadka ku nool magaaladaasi, kadib markii nin dhallinyaro ahaa uu ku dilay halkaasi aabbaha dhalay xaaskiisa. Aabbaha la dilay oo ahaa shakhsi caan ka ahaa magaalada Maxaas iyo nawaaxigeeda ayaa lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamuud Siyaad. Ninka dilka u geystay aabbaha dhalay xaaskiisa ayaa magaciisa lagu sheegay xilligaasi Cabdi Maxamed Xuseen Afweyne, lamana soo warin sababta rasmiga ah ee ka dambaysa dilka uu u geystay ninkan sodogiisa.
2-dii Agosto ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, qaraxyo ismiidaamin ah ayaa lagu qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaas oo khasaare kala duwan dhaliyey. Qaraxa kadib ayaa koox hubeysan waxa ay gudaha u galeen maqaaxida Beach View, halkaas ay fadhiyeen dad fara badan oo shacab ahaa. Booliiska ayaa xilligaasi sheegay in weerarkii ka dhacay xeebta Liido ay ku dhinteen dad gaaraya 32 qof oo shacab ah, islamarkaana ay ku dhaawacmeen in ka badan 63 qofood oo qaarkood qaba dhaawacyo culus, sida uu warbaahintu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliya xilligaasi. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas halkaa ka dhacay.
4-tii Agosto ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xabsi 6 bilooda ku xukuntay gabdho tiktokers ah, kuwaasi oo loo haystay abaabul bulsho iyo kobcinta qabyaaladda. Gabdhahan ayaa markii dambe la sii daayay kadib markii ay iibsadeen muddada xabsigooda, sidaana ay ku heleen xuriyadooda.
5-tii Agosto sanadkan sii dhammaanaya 2024, koox maxaabiisa oo ka tirsaneed maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku xukunaa dil toogasho ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, dhanka maamulka Puntland.
Maxaabiistan oo gaaraysay ilaa iyo 7 ayaa qayb ka mid ah dib loo qabtay, hase yeeshee xubnaha kale ee baxsaday ayaa ilaa haatan la helin meel ee jaani cirib dhigeen. Saraakiisha laamaha ammaanka maamulkaasi Puntland ayaana la faray in ay baadigoob u galaan, islamarkaana gacanta ay kusoo dhigaan shakhsiyaadka kale ee xabsiga ka baxsaday.
13-kii Agosto ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ku yaala duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka oo ka dhacay saldhig lagu magacaabo Elbaq, kaasi oo ku bilowday qaraxyo, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo qaatay ku dhowaad hal saac oo xidhiidh ah, ayaa la sheegay in labada dhinacba ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa waxaa ku dhintay dad ku dhow 10 ruux oo labada dhinac ah, iyadoona xilligaasi la xaqiijiyay inay jireen dhaawacyo kale.
15-kii Agosto sanadkan sii dhammaanaya 2024, ajaanib laga helay cudurka HIV AIDS ayaa laga musaafiriyey magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in 35 ruux oo iskugu jira Soomaaliya ajaanib ka shaqeynayay goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho in laga helay cudurka dilaaga ah HIV. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar, oo xilligaasi warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in baaritaanada laga sameeyey goobaha bulshada lagu adeego oo kale ah hoteelada, maqaaxiyaha, foornooyinka, timajarayaasha iyo xarumo kale oo dhammaantoodba ku yaala gudaha magaalada Muqdisho in raggan laga helay islamarkaana ay ku sugnaayeen. Waxaana dowladda Soomaaliya xilligaasi ay sheegtay in shakhsiyaadkan meelaha kala duwan ay ka yimaadeen ama dalalkoodii dib loogu celiyey.
17-dii Agosto ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, Puntland ayaa xukun dila ku fulisay 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay xukun dila ku riday maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Puntland. Shakhsiyaadkan ayaa lagu helay dembi ah in ay dad badan oo rayid ah iyo dad kaloo mas-uuliyiin ahba ay ku dileen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ka hore inta aysan laamaha amniga ee Puntland gacanta kusoo dhigin ku dhowaad 3 sano ka hor. Waxaana ku jiray xubnahan kuwa ka baxsaday xabsiga Gaalkacyo oo dib loo qabtay.
21-kii Agosto sanadkan sii dhammaanaya 2024, qarax ismiidaamin ah ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ku taala inta u dhexeysa xaafadaha Macaane iyo Tareedisho oo ka tirsan degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaana si gaara waxa uga dhacay xero ciidan ee NISA ay ku leeyihiin Garasbaaley, halkaasina waxaa ku dhintay shan askari, sida hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya xilligaasi ay xaqiijiyeen.
24-kii Agosto ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, maxkamadda sare ee dalka ayaa dhegaysatay kiiska uu eedeysanaha ka ahaa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa ku gubay Muqdisho, kaasi oo laba jeerba ay dil ugu soo kala xukumeen maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka.
25-kii Agosto 2024, qaraxyo xoogan ayaa lagu qaaday suuqyada ugu waaweyn ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee banaanka magaalada Muqdisho. Sababta qaraxyada ayaa ka dambeysay kadib markii lagu xiray kaamirooyinka amniga qaybta ka qaata, waxaana ku basbeelay hanti ku dhow $5 milyan. Dadka ganacsada ah ee ku nool suuqyada ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaana xilligaasi soo wajahday cabsi xoogan oo ku aadan kaamirooyinka qarsoon ay ku xirteen, iyadoona maleeshiyaadka Al-Shabaab ay bilaabeen beegsiga xarumaha amarka dowladda fuliyey ee kaamirooyinka amniga ka qayb qaata ku xiray.
30-kii Agosto ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, shacabka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa kasoo horjeestay in ciidamada Itoobiya laga saaro Bakool laguna bedelo ciidamada dalka Masar. Banaanbax lagu qabtay Xudur ayay hadalkan ka sheegeen xilligaasi. Arrintan ayaana waxay dhalisay khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
31-kii Agosto sanadkan sii dhammaanaya 2024, maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxay qaraxyo ay ku burburiyeen suuq ku yaala degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadan oo lagu burburiyey suuqyada ganacsiga ee degmadaas ayaana sababay burbur hantiyadeed, waxaana arrinkan uu ka dambeeyey kadib markii ay fuliyeen ganacsada amarka dowladda, ayaguna markaa ku xirtay kaamirooyinka CCTV-ga ee qaybta ka qaata amniga lagu sugayo magaalada Muqdisho.
Isla 31-kii Agosto ee sanadkan sii dhammaanaya 2024, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa taageeray joogitaanka ciidamada Itoobiya ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasi ayaa sii hurisay xaaladii u dhexaysay Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya.
Dhegeystayaal, waxaa halkaas kusoo gabagabeyneynaa qeybtii lixaad barnaamijkii gaarka aan uga hadlaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya 2023. Qaybtan qaybteeda xigta intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.